Qaabkaas u dhaco baa waxaa la yidhaha sirdoonkaasi waa sirdoon tayo leh. Macnaha dadka waa inay ka yaabsataa oo la warsaana caqliga baniaadamka magu shaqayn jiray, halkaana ma layska soo galaa baad oranaysaa, moogta adaa yaabaya. Macnaha maxaa halkan maxay ahayd? Intii la yaqiin waa laysla dhaafay, Soomaalida ba oran jirtay. Ingiriiskana waxay dhahaan out of the box, wax khaarij alma'luuf bay dhahaan Carabiga. Wixii laysla yaqiin oo adigu aad u malayn jirtay inay caadi yihiin, wax ka duwan oo meel kale ah oo aadan weligaa adigu maskaxdaada ku fikirteen ayay la imanayaan sirdoonnada caalamka iyo xarakadaha dhaqdhaqaaqyada macnaha siriga ah oo sida Al-Shabaab oo kale ah. Qaabkaasay ku shaqeeyaan, waa siri, xarakado siriga wey. Qaabab waxay ku shaqeeyaan iyo nidaamyo adigu aadan fahmi karin, qofka caadiga ah ee biniaadamka aanu fahmi karin. Ina ka weyn, inaga weyn, caqligeena ka weyn, wax caqligaaga ka weyn bay la imanayaan. Waayo hadday banaanka iskeenaan maba shaqayn karaan badee, in la ogaadaba maba ahaba iyaga qaabka u shaqeeyaan. Maalin waxaan daawaday dalka, waxaan daawaday Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay nin odaya oo da'da 60 koruga u dhaaftay ah oo Al-Shabaab la shaqaynaya ayaa la qabtay. Waraysi marka bixiyey oo hay'adda sirdoonka NISA qabatay. Marka ninkii baa waraysi laga qaadayay. Ninkaas marka waraysiga uu bixiy waad yaabaysa. Wuxuu leeyahay macnaa nin odaya buu ahaa oo 60 kor u dhaafay. Inaad qaarkiin inuu daawadaa laga yaaba xasuusataan, magaciisa hadda ma xasuusto. Waa nin da'da 60 kor u dhaafay, waa nin odaya, xaafad buu Muqdishaa buu deganaa. Xaafadda aad baa looga yiqiin, nin aad loo ixtiraamo oo odaya oo xaafadda laga yaqaano, waxa muxtarima buu ah odayaasha xaafadda ka mid a. Ninkaas ayay rukuruud gareeyeen Al-Shabaab oo tababareen oo qorteen, si hoosay kula shaqeynaya. Marka iyagu isagu toos iyaga uga mid maaha oo xarumahoodana ma tago, shaqana kuma le. Macnaha si wuxuu la shaqeeyaa dadban, indirect buu la shaqeeya. Qaabkee marka isagu muxuu qabtaa? Isagu wuxuu waxaan u qaban jiray wax alaale waxay u baahan yihiin oo logistic ah. Macnaha marka dee qarax bay ii dhiibi jireen, meel baan geynaya, meel baan soo meel soo fiiri, halkaa daday la dilayaan ama meelay qarax ku xirayaan baan usoo sahminaya. Isagu macnaha waxba u kormeeri jiray, sahan buu u ahaa oo kaleeto u qaabilsana. Marka wuxuu yidhi arrinka muhiimadda le, wuxuu yidhi markii aniga lay qorayey, sababta lay qorayey waxay ahayd buu yidhi, waxay markaa doonayeen buu yidhi inay qurtaan dadkii lagu yiqiin aan ahayn oo odayaala oo meeshii laga filaya aan ahayn, oo Al-Shabaab had iyo jeer maxaynu naqaan dadka dhallinyarada ay khaldaan iyo dadka fikir ahaan raacsan oo dadkan wadaadada iyo wax noocaas salafiyiin iyo sheegtay ku fikirka ah unbaa lagu tuumaa inta badan oo wax la yirahdaa iyo dhalinyar. Laakiin nin oday oo weyn oo dee ma ogtahay xaafadan oo magaranaysaa ciradii ciroobay Al-Shabaab buu gelaya, waxaa laga yaabaa dad badan inaan maskaxdooda kusoo dhicin baa laga yaabaa. Marka wuxuu yidhi waxaa jirtay buu yidhi qorshe lagu tababarayo niman dad odayaal oo aniga da'dayda ah si Al-Shabaab ay ugu sahlanaato inaan la ogaan oo aan loo malay. Marka anigu gruubkaasaan ka mid ahaa buu yidhi, annagoo dhowra bay noo yeereen oo tababarana siiyeen buu yidhi, oo maxaydi na tababareen oo na qaateen oo nala qoray. Maxaa halkaa kaaga muuqda? Sababta ay odayaasha macnaha u tababarayeen oo u rukuruud garaynayeen waxa weye inaan la ogaan odayaashan. Cid badan shaki badan lagama qabo, inta badan shaki badan lagama qabo, moogta odayaal weyo iska xaafadooda iska joogo oo xaasaskooda carruurooda la joogo oo meesha iska joogo. Marka waxaa laga yaabaa indhaha sirdoonku way ka sii jeedaan iyaga. Marka meel meeshaan ku lahaa meel aan laga filayn bay aadaan sirdoonada iyo xarakadaha ama dhaqdhaqaaqyada siriga, meel aan laga filayn iyo qof aadan ka filayn bay kaa soo gelayaan. Marka saasaa ninkaa lagu tababaray, saasuu sheegay, waa siduu isagu sheegay weye, nin weyn buu ahaa. Qodobka horta waa inaad la socota oo macnaha Al-Shabaabku waxa weeye intan dagaalamaysa keliya ha u qaadan iyo Daacishtaba dad fara badan oo aan iyaga toos uga mid ahayn oo la shaqeeya baa jira, oo ama saadka ahaato ama hubka loo gudbinayo ama wardoonka ama xogaha ama sahanka, waxyaalahaasoo dhan lacagaha maxayda xawilanaya. Dad badan baa la shaqeeya oo fara badan oo waad garan kartaa, waa shabakad weyn weeye oo dad badan oo macnaha dadkooda ku jira baa la shaqeeya Al-Shabaabka oo aan macnaha toos uga tirsanayn, laakiin si dad badan la shaqeeya baa jira. Waxaa laga yaabaa dadkaas inay ganacsata leeyihiin, inay cuqaal leeyihiin, inay nabadoono leeyihiin, inay isime leeyihiin baa laga yaaba. Xataa dowladahay ku jiraan, madaxda dowladda mararka qaarkood ka mid noqon karaan, madaxda dowladda bay ka mid noqon karaan, saraakiil baa ku jiri karta, kuwa dowladda u shaqeeya dhawaalajantiyo xag iyo xagga u shaqeeya, waxaasoo dhan waa jira. Waanaad ogaataa.
Waa inaad anigu halkan ninkan maaha ka hadli maayo, si guud baan u hadlay, maaha Cumar Cabdullaahi ha u qaadan, Cabdullaahi Cumar Cabdullaahi inaan ka hadlaya ha u qaadan, ninka la yidhahdo no caaqilka la yidhahdo, waa guud baan u hadlay, si guud. Arrinkaa marka iyada ah Al-Shabaabka marka maxaa sababa dadku inay Al-Shabaab ku biiraan? Afar shay baa la sheegaa. Al-Shabaab qofku markuu ku biirayo afar shay baa la sheegaa. Horta marka ugu horreeya waa qof fikir ku raacay, dadka dee fikirkaa aaminsan xag jirkaa Al-Shabaab waa ka mid noqdaanay, ama si toos ah ugu biireen ama si dadban hawla shaqeeyeen, dadka fikir ahaan taageersan. Arrinka labaadna waxa weeye dhaqaale, qof dhaqaale u galay oo dhaqaale u galay weeye, oo waxaa laga yaabaa qof danaysan ama duruufaysan oo markaa ay ka faa'iidaystaan oo yirahdaan mushahar baanu ku siin ama dhaqaalaba u sheegaan, oo markaa isaguna saa u gala oo waxa weeye ku biiro oo lacag ugu shaqeeyo ay kiraystaan. Qodobka saddexaad waxa weeye cabsigelin, qofay cabsigeliyaan ku khasba. Macnaa qof baa waxaa laga yaabaa Al-Shabaab si un bay isugu imanayaan, ama deegaanka markaa deegaanka ay wuxuu ku nool yahay deegaan ay haystaan buu ku nool yahay qofkaas, ama si kale bay isugu imanayaan oo isku soo gelayaan. Markaa Al-Shabaabkii isaga markay ishaleelaan waxa weeye qofkii labay dooransiinaya, waxay ama nala shaqey ama ku dilayna, ama nala shaqey ama ku dilayna. Dadka qaarkood waa ka cararaan oo meesha waa lamana shaqeeyaan, meelo kale hadday u carari karaan waa baxsan karaan, waa ka baxsan. Laakiin qofkii dad waxaa laga yaabaa inuu cabsi darteed oo Al-Shabaabka saa ula shaqeeyo. Qodobka afraad oo la sheego, kuwa iyaga tooskaa ka hadli mayno, kuwa macnaha dadka la shaqeeyaan ka hadlayna oo ay macnaha u shaqeeyo sida dadban ugu shaqeeyo. Qodobka saddexaad waxa qodobka afraad waxaa la yidhaahdaa waa qodob siyaasi ah oo dad baa siyaasad ahaan Al-Shabaabka u taageera. Iyaga mabda' kama aha. Siyaasaddu maxay tahay? Waxa weeye maamul markaa jira ama nidaam markaa jira bay ka soo horjeedaan, ama deegaankiisa ka soo horjeeda ama qabiil ahaan uga soo qofka uga soo horjeedo maamulka iyo dowladda federaalka waxay doonto ahaato, isagoo ku xumaynaya nidaamka markaa meesha ka jira ayuu qofku la shaqayn karaa mararka qaarkood Al-Shabaab iyo kooxaha argixisada oo markaa la diriraya nidaamka meesha ka jira oo ka soo horjeeda, isagoo macnaha u arka nidaamkaasuna inuu cadow yahay, uu cadowgaaga iyo cadowgiisu waa saaxiibka qaacidada buu qaadanayaa oo maxay kadibna waa la shaqeynaya. Koonfurta Soomaaliya qabaa'il fara badan iyo dad badan oo waxa weeye laga yaabo ama dowladda inay ka soo horjeedaan ama dad badan oo dhibaato tirsanayo dadka minoritiska iyo waxaasay ku howlgelayaan, qaabkaasay Al-Shabaab ku howlgelayaan wey. Marka qodobkaasuna waa qodob kale oo afraad oo Al-Shabaab dadka ay macnaha la shaqeeya kalifo inay la shaqeeyaan. Afartaa qodob weeye arrinkan. Marka dhowr arrimood baa halkan inoo ka caddaaday. Horta Maraykanku ninkan inuu dilay shaki kuma jirin, oo Hellfireki baa meesha laga helay, wax bahalka la yiraahdo gantaalka la Hellfire oo Maraykanku uu leeyahay ayaa goobtii laga helay, ma qayb baa ka hartay oo anigu arkay. Waa caddayd inuu Maraykanku dilay. Maraykankuna waa caddeeyey sababta uu dilay. Wuxuu yidhi ninkaani hubka ayuu u gedi jiray Al-Shabaab. Marka waxaa muuqata siyaasaddii Maraykanka inay isbedeshay oo qof kasta oo isagu markaa ku tuhmayo ninkaana khasab anuu ku jiray Al-Shabaab kuma li, laakiin qof kasta uu ku tuhmayo Al-Shabaab iyo Daacish inuu bartilmaameedsanayo. Welibana shabakadaha hubka iyo dhaqaalaha iyo gudbiyo waa muhim, waa xalqad muhim oo isku xirta wey, oo meelahay ka nool yihiin Al-Shabaabka iyo Daacishta iyo ururada argixisada wey moogta, oo cidda hubka u gudbisa iyo cidda maxayday lacagta u gudbisa iyo waxa weeye waa meel muhiim ay ugu jirta. Marka Maraykanku waxaa muuqata inuu siyaasaddiisii hore bedelay, labada arrimood hore idinku soo sheegay, oo uu doonayo hadda inuu dagaal macnaha aan waxba ula harayn kooxaha argixisada inuu la galo sida muuqata. Khasab ma aha ninkaan argixisada anigu kuma leeyahay, laakiin waa siduu ku fekeraya isagoo Maraykanku. Anigu ma aaminsani Maraykanka haddaanu ninkaan tuhun jirin caaqil Soomaaliyeed baa Maraykan iska bartilmaamsan lama aaminsanaan. Tuhunku tuhun khaldan buu noqon karaa mise saxan buu noqon karaa, laakiin tuhun baa Maraykanka jiray. Waxaana ku garanaysaaba waxa layna leeyahay oo la cadaynaya, oo anigu dadkii xataa meesha joogay markaan arkay iyagoo hadlaya waxay leeyihiin ka hor intii aan la dilin caaqilka asbuuc ka hor iyo hadda oo uu dhintay maalmo kadibba diyaaradaha saa ugu wareegaya aaggii oo dhan, diyaarado daroonisa baa saa ugu wareegaya oo guuxooda dadkii xataa khalkhal geliyey oo dadkii cabsi geliyey. Marka waxaad dareemaysaa meeshan howlgal weyn oo Maraykanku tuhun weyn uu qabo oo meesha soo gala inuu jiro. Tuhunka ama sax buu noqon karaa ama khalad buu noqon karaa. Qodobkaasi waa muhim.
Marka waa in saa loo fahmo. Laba qodob baan ku daraya. Mid waxa weeye dadka deegaanka oo aad iyo aad arrinkan uga carooday, mudaharaadyo iyo arrimo lamida iyo dad badan oo ka hadlay oo waxa weeye arrinkan aad uga carooday. Gar bay u leeyihiin dadka deegaanku inay arrin ka caroodaan, inay Puntland weydiiyaan oo yidhaahdaan war bal meeshana loo ka yimi caaqilka sababta loo dilay iyo cid dishay hana loo ka soo, waxaasoo dhan gar bay u leeyihiin dadka deegaanku inay saa macnaha ay weydiiyaan Puntland. Laakiin dowladda federaalka inay weydiiyaanna waa ahayd, oo dowladda federaalka dhulka iyadaa xukunta oo guud ahaan Soomaaliya iyadana in la weydiiyo wey oo la weydiiyo wey. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay arrinkan macnaha hadday dad baa waxay doonayaan hadda inay macnaha u bedelaan qaab kale oo weji kale loo bedelo. Waan arkayaayo kacdoon in gobolka laga kiciyo oo la yirahdo Puntland baa meesha laga ereyahay, wax noocaasa waan arkaa oo dad baa waxay uga faa'iideysanayaan dilkan dhacay iyo arrinkan dhacay oo arrin runtii khatar badana in Puntland iyo dadka gobolka iska hor yimaadaan oo dagaal sokeeya meesha ka dhaco, oo dabcan dadkii dowladda federaalka baa awal horey gobolka u dareeraysa inay dagaal ka riddo, iyadoo adeegsanaysa Firdhiye iyo kooxdiisa iyo kooxdan la yiraahdo Abwaanka iyo kooxdan hadda la baxday Waqooyi Bari oo iyaga laftigoodu waraaqa soo saaray oo hadlaya aan arkaya gobolka waa in dadka la dhegeystaa oo dadka gobolka iyagaaba sheegaan inay maamul ka yihiin, iyagu tilmaamayaan oo leeyihiin. Warqad baan arkay waxay leeyihiin waa in dadka gobolka la dhegeystaa oo loo dhiga nugulaa. Dee dadka gobolka soo idinku ma sheegan, ma oran annaga ka talina meesha, yaa dhegeysanaya? Idinkaaba yiri waa ka talinaa meesha. Idinku dee ka jawaaba oo dowladda federaalka halala hadlo, meesha wax ka yimaadeen hala weydiiyo. Waa intaa weye moogta. Qodobkaas waxaan is leeyahay anigu dadka deegaanku waxay u baahan yihiin, anigu horta iyaga horta waxay yeeli lahaayeen yaqaan dadka deegaanku oo odayaashoodii baa jooga, laakiin waxaan dareemayaa suldaankii inaanu hadlin. Suldaan Siciid Cabdisalaam arrin kama hadlin, xataa uma tacsiyeyn baa layihi ninka la dilay. Waa sidaan warka ku maqlaayo, kolay anugu hadalkiisa ma maqlin. Suldaan Siciid Cabdisalaam arrinka wuu ka gaabsaday, Puntlandna kama hadlin inta badan, macnaha booliiska way ka hadleen, gudoomiyaha baarlamaanka, laakiin si guud ugama hadlin. Marka arrinku arrin degdeg ku dhacayna waa yahay, faajicana waa yahay, arrin aan hore loo arki jirinna waa yahay. Dee dowladnu la yidhahdo Maraykan oo tirahdo argixisaan la dagaalamaana ninkii gacanteedu ku baxa caaqilku. Dadka deegaanka marka anigu waxaan aaminsanahay inay raadiyaan xaqiiqada, garbay u leeyihiin xaqiiqada in la raadiyo sida waxay yihiin. Maraykan baa hadda dilay soo maha? Maraykanka caddaynta Maraykan baa iyo anaa dilay oo waxaan ku dilay inuu yahay argagixiso, Al-Shabaab buu wuxuu u qaabilsanaa hubka, iibinta hubka, soo ma oran? Soo noo cadday weeye. Dowladda Puntland waa inay kala shaqeeyaan dowladda federaalka, inay kala shaqeeyaan wey dadka deegaanka sida loo caddayn lahaa arrinka. Oo hadduu dee caddayn ay keenaan inuu Al-Shabaab hadda waa la garan karaa, marka waa nin argagixisaa waa. Haddii kalena waxa weeye dadka deegaanku garbi waxay Maraykanka ku leeyihiin dowladda federaalka iyo Puntland inay yidhahdaan jawaab cadana laskaga siiyo wixii dadka dilka caqalka, garbay u leeyihiin. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay haddii ay jirto cid arrinkan siyaasad ahaan inay uga faa'iidaysto doonayso oo gobolka kula dagaalanto Puntland, dee ujeeddo kale qof le weeye marka buu noqonaya arrinkan. Reer Sanaag hadday iyagu Puntland ka baxayaan oo wax maamulka la samaysanayaan, iyadoo aanu ninkan la dilin bayba go-aankaa gaari karaan oo si rabitaankooda ku gaari karaan hadday rabaan. Laakiin dilka ninkan haddii la yidhahdo waxaa loo adeegsanaya Puntland iyo reer Sanaag inay diriraan, aniga arrinkaas arrin saxa ee lama muuqdo. Laakiin dadka waxay gar u leeyihiin in jawaab cad laga siiyo dilka caaqilka dadka deegaanka. Qodobkan Puntland baan u soo jeedinaya. Puntland waxaan leeyahay, dowladda Puntland, arrin horta waxaa dhacay aan hore loo arki jirin, arrin aniga kolley ugub baan u arkay arrinka. Iyaga laftigooda waan dareemayaa, waxa weeye meel ay wax aadsiiyaan bay garan la'yihiin. Dee Maraykankii oo yidhahda caalamka waxaan la dagaalamaa argixisada, wuxuu leeyahay caaqilka anaa dili. Marka nin walba hadda waxaad moodaa hadduu ka hadli lahaa ama u tacsiyin lahaa caaqilka inuu ka cararayo, naftiisa u baqayo, leeyahay ama adiga lagu shaawadayo, la yidhahdaa argagixisu maxay nin argixisaabu ama u tacsiinaya ama difaacaya. Baqdin noocaasa baa jirta sida muuqata.
Laakiin waxaan anigu aaminsanahay dowladda Puntland inay dhiirato, inay Maraykanka si hoose ula hadasho oo tiraahdo: "War, dadkii deegaanku waa kacsan yahay, waxay u baahan yihiin dilkaanaad geysateen, Maraykanow, dadka in laga shaafiyo oo caddayn aad keentaan, oo aad caddaynta ah ninkan inuu argagixiso ah dadka deegaanka iyo annagaba inaad noo caddaysan baan u baahana." Maaha inaad xiriirka u goynaysaan Maraykanka, maaha inaad la diriraysaan, maaha inaad macnaha xataa hadalla taagtaagan waxaan ka hadlaya maaha. Si degan oo tartiib aad ugu sheegi kartaa arrinka. Maraykanku xiriir baa la leeyahay dowladda federaalkana waa saas oo kaleeto, iyadana waa waajib bay ku tahay. Maxaa la samayn karaa? Waxaa la samayn karaa, waxaa loo yeeri karaa hadday Puntland joogaan, cidi ka joogto Maraykankana, waxaa la caddayntii keena. Haddii kaleetana Jabuuti bay fadhiyaan, waa loo yeeri karaa. Odayaasha deegaanka oo suldaanka ugu horeeyana waa loo yeeraya oo gobolka Sanaag. Caddaynta la hayo oo ninkan ku saabsan ay ku dileen baa la tusaya odayaasha. Xataa macnaha looma baahna dadka haddii macnaha arrimo waxyaala siri jiraan hoose, waa in odayaasha la tuso caddaynta oo la keeno oo yidhahdaan: "Codkaasaanu ka haynaa, muuqaalkaasaanu haynaa, waxaasaanu aragnay, ciddaasaa noo soo sheegtay," wixii oo tafaftiran odayaasha la wadaagaan oo la shiraan odayaasha deegaanka iyo Puntland isqaabilsiiso iyo Maraykanka ay wada hadlaan, ninkii sidii loo dilay iyo qaabka loo dilay iyo sababta lagu dilay iyo caddaymaan lahayo iyo odayaasha loo sheego, odayaasha laga qanciyo, oo hadday ku qancaanna la yiraahdo markaa ku qancaan, haddii kaleetana Maraykanka la yiraahdo: "War, gaf baa gashay, dee dadka ka soo garbax oo magdhowi keen." Baan anigu aaminsan. Dowladda federaalkana waa saas oo kaleeto, waajibkaasa ku waajibay iyadana inaad dadka ka qanciso sida wax u dhacay. Waayo ninkani ma ahayn nin macnaha dee Al-Shabaabkii noocii banaanka joogay oo buuraha ama buuraha ku jiray ama meel kale ku jiray. Nin isim ah buu ahaa oo macnaha caaqila ayuu ahaa intii aanu inagu ognahay. Marka wixii hoose oo qarsoon, dee wax qarsoon inaga dadka ka dimoonay ay jiraan oo dadka ka qarsoon, in odayaasha si hoose loola wadaago oo loogu sheego oo dowladda Puntland ugu sheegto, oo dowladda federaalka ugu sheegto, oo Maraykanka ugu sheego, oo la yidhahdo: "Waxaa saa jira, saasaa waxu jiraan, saasay ahayd, ninkaas noocaas u ahaa, saas ula shaqaynayay, isqarinayay, waa kaas." Hadday jirto wey, haddaana jirinna waa dee bannaankii waa soo baxaysa. Intaas ayaan anigu aaminsanahay in lagu xallin karo, laakiin arrinkan waa arrin khatar badan oo soo kordhay. Labadaa isbedel baana jir aan idiin sheegay wax bedelaya. Ogaada reer Puntland iyo reer SSC Khaatumo iyo dadka guud ahaan, xataa Somaliland, waxaad ogaataan Maraykanku sidii hore oo ula macaamili jiray argagixisada ula macaamili maayo. Khatar weyn buu dareemayaa. Mandaqada Gacanka Cadmeed baa khatar ay ku yihiin. Buurahaasay geli karaan, waxay saarsan karaan sawaariikh iyo diyaarado daroona, deedna maraakiibtay weerari karaan baddaa maraysa oo faytala lagama maara halbowle wey caalamka, ganacsiga caalamka halbowle u tahay. Waad arkaysa Maraykanku suu ula dagaalamayay nimanka la yiraahdo Xuutiyiinta. 50 maalin buu duqeynayay, 50 maalin, ilaa markii dambe xabad joojin la gaaray. Marka waxaad ogaataan khatartii hore oo reer galbeedku ka dareemayay argagixisada sidii hore ma. Soomaalidu waa inay ogaataa, waa in lagu baraarugaa. Waxaa laga yaabaa wixii hore u xeerin jiray iyo standardska inaanu xeerin. Cid kasta oo la yidhaahdo Al-Shabaab bay xiriir la leedahay, maalin bay la shaqaysay, maalin bay meel la istaagtay, in la duqeeyo, ama ganacsade ha ahaado, ama nabadoon ha ahaado, ama isin ha ahaado, ama dowlad ha ku jiro hadduu rabo, waxaa laga yaabaa in bartilmaameed uu yahay maanta wixii laga bilaabo. Arrinkaa maxaa keenaya? Waa indhahooday ku arkeen iyagu. Dadkeenu waxaa laga yaabaa inaan, laakiin Daacish markii la arkay oo gantaala samaysanaysa iyo diyaarad daroona, maxaa ka xigay inay badda duqeyso? Maalmaha ka xigay. Hadda xilligan ma joogna. Daacish haddaan ilaa la jebin, maanta hadday soo gaari lahayd Daacish, maraakiibo baddaa martay waa xir lahayd. Gantaalaha way tijaabisay, ogow. Daacish gantaalaha way tijaabisay. Mid baa wuxuu ku dhacay Timirshe meel la yidhaahdo oo u dhow, wuxuu u dhow yahay Timirshe badda Hindiya. Meeshay ka rideenna waa Dasaan baa la filaya inay ahayd. Midna Boosasay kusoo rideen oo tijaabo ah gantaalaha oo meel Boosas ku dhow ku dhac. 200 oo kilomitir ilaa 300 oo kilomitir buu socday gantaalkaas. Ka waran hadday buurtaa hadda weli joogaan, waliba wali waxbaa ka jooga, ama Calmadow galaan ama Al-Shabaab ha aadano oo baddaa bartilmaameysan, maxaa badda soo istaa, socodka badda uu istaagaya. Iyagu midda kale maxay kaga duwan yihiin nimanka la yiraahdo, maxay nimanka la yiraahdo Xuutiyiinta?
Xuutiyiintu reer galbeedka argagixisada ka sheegay. Xuutiyiintu waa niman dowlad qaab dowladda u dhisan oo system dowladeed doonaya, oo iyagu hadda baddan marka ay wax ka samaynayaan waxay la xiriirinayaan dagaalka ka socda Qasa oo ay leeyihiin hala joojiyo. Maraakiibta caalamka oo dhanna iyagu ma bartilmaamsan, waxa kaliya waxay bartilmaamsadeen maraakiibta u socota Israa'iil bay bartilmaamsadeen. Waa wax muxadada iyaga ujeedkooda, laakiin awoodda ay maanta leeyihiin hadday dhahaan baddaasaanu xirayna way xiri karaan, laakiin iyagu ma doonayaan. Meeshaan ku leeyahay reer galbeedku argagixis u yaqaan, laakiin Xuutiyiintu iyagu qaabka maaha, iyagu kuwan la mid maaha. Dadba waxay u haystaan Xuutiyiintu inay Daacish iyo Al-Shabaab kale yihiin. Maaha, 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 yaan lagu khaldin, maaha, maaha, maaha. Nimankaas shiico weeye, mabaadi' kale ay aaminsan yihiin, kuwana sidooda uma dhaqmaan, isku shaqo maaha, isku fikir maaha, isku mabda' maaha, wax kale weeye iyagu. Anu ma anaga iyagan taageersanayo inaan difaacayo hawqaada, laakiin iyagu wax kale weeye. Iyagu marka awoodooda waa awood kantaroolana. Iiraan baa lagala hadli karaa oo Xisbullaahi baa saameyn ku leh oo lagala hadli karaa. Iyagu macnaha waa dad marjacle iyo meel loogu noqdo oo waxay xataa sameeyeen wadahadal baa hadda Maraykanka wadahadal buu la galay, heshiis buu la galay, iyo Al-Shabaab iyo wadahadal la geli karaa iyo Daacish iyo Alqaacida mid lama geli karo. Kuwaana marka hadday imkaaniyaadka Xuutiyiinta helaan mid lamida ama mid u dhow, baddaas waa qafilmaysa. Iyagu cidnaba macnaha ujeedaba male, waa iska xiraya. Arrinkaa weeye arrinka marka keenaya. Waa inaad ogaataa caaqilkan la bartilmaamsaday. Waxaan is leeyahay xaaladdaa isbedesha darteed weeye Maraykanku oo standards-kii waagii hore la ilaalin jiray baa hoos looga soo degay, oo hadda qof kasta oo Al-Shabaab lagu tuhmo, reer galbeedku ku tuhmaan, bartilmaameed weeye. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya yahay la bartilmaamsanay sida muuqato, waayo khatartaasay dareemay reer galbeedku. Mar hadday khatar dareemaan, weliba marinkaa biyuhu waa istaraatiiji, waxa waa halba, waa jidiinkii caalamka weye, caalamka oo jidiinka aad qabatay weye kama duwan wax walba. Hantida halkaasi maraysa waa maraakiibtii ummadda caalamka oo dhan, shidaalkii iyo ganacsigii iyo bariga fog ka imanaya adduunka. Hadda qaabka ganacsiga caalamka ama dhaqaale caalamka soo u dhisan yahay, bari baa wax lagu sameeya, reer galbeedkuna waa gata. Shiina, Hindiya, South East Asia, Kuuriya, Jabaan baa xoolihii ka imanayaan iyo hantidii halkaasi maraya. Haddii la xiro ka war, ganacsiga caalamka istaagaya. Lama ogola marka meesha in khalkhal la geliyo sida muuqata. Calmadow iyo Calmiskaad istaraatiiji, reer galbeedka istaraatiiji buu noqotay. Cid kasta oo isleeyihiin amniga baddaas iyo areas khatar ku yahana waa bartilmaansanaya. Anigu kuma lihi ninkaanay bartilmaansaneen ba Al-Shabaab ahaa iyo caddayn bay hayaan iyo waa runtooda iyo kuma lihi, kuma lihi, haw qaadan, haw qaadan. Laakiin arrinkaa waa in lagu baraarugaa. Dadka reer Puntland waa inay ku baraarugaan, Soomaalidu waa inay ku baraarugtaa. Khatar weyn baa reer galbeedku ka dareemayaan mandaqadaas, saa darteed waxbaa isbedelay. Waa in lala socdaa, waa in isha lagu haya, waa in saada loola macaamilaa ayaan aaminsana. War waa salaamanta.